Cuqaasha iyo waxgaradka dadka degan waqooyiga iyo galbeedka gobolka Gabiley ayaa maxkamadda sare ugu baaqay in ay si cadaalad ah uga garnaqaan dil sanadkii hore ka dhacay deegaanka Jufada, kaasi oo ahaa gabadh meydkeeda laga helay kows caleen ah iyada oo la raadinayay in ka badan 5 maalmood.
Tuulada Ilka Weyne ee la mooriye, cawska lagu mooriyey oo weli haddaa socota. Waxaa kaloo ka cabanaynaa guddoomiyaha rafcaanka ee Cali Suudi iyo kooxdiisa majara habaabiye oo wixii isagoo sharcigiiba soo gaadhin farageli ku sameeyey degmada Gabiley, iyadoo arrinku taagan yahay aanu sooba gaadhin farageli ku sameeyey ayaanu ka xunnahay. Tii unbu maantana kula kacay. Annagu waxaanu ku ognahay nin baa annaga naagta naga qabay, reer baa naga qabay, aqalkiisii baa lagu dilay, kuuskiisii baa laga soo saaray. Cid kale uma haysano. 5 habeen bay ku jirtay. Nabadgelyada annagaa dhowranay, waan karanay inaan de wax samayno. Nabadgelyada Somaliland ayaanu dhowranay. Arrinkaasi haddii wax laga qaban waayo, waa magaxxumo soo baxday, waa magaxxumo u taalo ummadda Somaliland oo dhan, waa dhaqan xumo. Cadaaladda la is ag taaga, laisma ag taago baadilka, baadilkiisa ag taagaan leenahay, waxa laga qabtaan leenahay. Waxaa kaloon codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeraalinta maxkamadda sare, xeeraalyaha guud. Waxaan ka codsanaynaa arrinka noocaasa ee intaa socday ee majara habeynta lagu samaynayo inaan cadaaladda sugaan oo la si rajmintii diinta ogolayd in la noo saaraan ogolahay, waanu ka samanay tahay dilka.
Runtii waxaan qabnaa sidaa odayaashu ay ka soo sheekeeyeen, si nin iyo laba iyo saddex iyo afar ay soo go'aamiyeen maaha, waa si beesha reer Cumar Galbeed ka dhan odhan weeyaan. Cadaalad xumada meesha taalla ee horena ummadda Somaliland waxaan malaynaya inay wax badan maqleen, wixii kalena waxaanu leenahay maanta ha maqlaan.
Oo Jamhuuriyadda Somaliland uga sheegayaa oon caalamka uga sheegayaa Raxma Awaadan oo 16-kii bishii 12aad 7deedii lagu mooriyey jufada idhanka Ilka Weyne oo lagu dilay, cawsaynadana ku wada jirta, caalamkuna wada og yahay. Anaan u qayshanano maxkamadda sare sagaradiisaanu ka soo saarnay. Haddii laga qaban waayo wax waar future xumo dambe ayaanu inagu keenin arrinkaas iyo mustaqbalka haddii loo dili waayo, si deg dega loo dili waayo. Wax wey toddobadaba anu waa waliba siiba ninka Jirab la idhaha iyo Libaax ninka la idhaha, waa labadaa horta, labada ninka dambiilaha.
Annaga oo ah beesha reer Cumar Galbeed, ee dilkii ka dhacay jufada ee gabadha lagu mooriyey ee maxkamadda rafcaanku soo saartay xukunka xaaraanta ee Somaliland meelka dhac ku ah, ee ummadda caalamka ku nool oo dhan meelka dhac ku ah, oo nin waliba dee moorin karo xaaskiisa haddii uu wax ka tirsado, oo maxkamad rafcaanku soo saartay xukun anaan caqbalaynin oo naan weligayo caqbalaynin. Wixii ka dhaca haddii xukunka ay deg deg uga noqon weydana iyadaa ka mas-uula.
Sida odayaasha horeba ay caddeeyeen, dilkaa marxuumadda ee halkaa lagu dilay waa dhaqan xun oo hore u jirayn oo ummadda islaamka iyo degaankaba ku xun. Dadkaa waxaanu nahay dad ceel iyo caws iyo carraba wada wadaago, meel wada degan. Waxaa badbaadada iyo sharafta iyo karaamaduna tahay sidii Ilaahay dadka faray in loo fuliyo wixii lagu kala soconayay. Xumaantu intaa gashay ee geysatay in sharciga lagu fuliyo ayay tahayna in kala daba yaacdo ma aha.
Qabna nin wax ka bedelaya, nin wax ku daramaya ma jirto. Ta aan ka hadlaynaana maaha tu qoyse, waa tu waddanka. Weli lama arag reer meel yaallo oo gabadhii ay qabeen sidaa u dila, lama arag kuna heshiiye haddana waraaba u taag. Waan wada naallaa, waan isnaqaanaa, isku ceel iyo caws baanu nahay. Xoog nooma kala dhinna sida loo dilay. Wax xog ahoo nagu kala baqani habayraati ma jiro. Goorta la dilay, goorta lagu dilay, sida loo mooriyey, sida loo doondooni jiray, sida tiifiyada wax looga soo baahiyey, sida xoolaha loo qalay ee loo uus aasaya, waa la wada ogyahay. Annaguna waa ognahay. War waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, mar haddii aan sidaa xogogaal iskugu nahay, dadku sida bini aadmigahi wixii adigu qanciya annagana na qanciya, cadaaladdaa wax deeqda.
Waar kii qabay ee guuska loo foofay marka la sii daayey, marka guuska foofay ayaa meel ayaa lasoo dhigaya. In alla inta maanta xidhnayd wax maahee, inaga maqan baa jirto lanoo soo qaban.
Dowladdu aanay wax ka qaban, uuna guddoomiyaha maxkamadda sare wax ka qaban, nin eega gacan ku dhiiglayaasha ah haddaan deg deg wax looga qaban, oona xukuumadu deg deg wax uga qaban, uu guddoomiyaha golaha, guddoomiyaha maxkamadda sare una wax ka qaban, waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin fool xun weeye oo dhaqanka ku xun oo cadaaladda ku xun. Waxaanu leenahay arrintaa deg deg wax looga qabto.
Fal horena wuu dhacay oo kanoo kale ihi, kii gabadhii Hargeysa wax ku moorisay sidii loogu dilay in la noogu dilo gabadhaa loo dilaan rabnaa. Ninkaa nimankaa wax laayey sidaa laysku raaciyo. Waxa weeye waxaan ka codsanaynaa.
Jaraa'id waxaan u qabanay jilkii foolsha xumaaye lagu dilay ilka weyne quuska lagu dilay gabadhii lagu dilay baan ka hadlanaa maanta. Waxaan leenahay cadaaladdu dadka nabadday hogaamisaa, cadaaladdu iyadaa wax walba hagaajisaa, cadaalad xumadu waa nabad daraday horseedaa, ma nabadgelyadu way xumaanaysaa. Arrintaa dilkaa foosha xun leh eenu halkaa markaa Somaliland oo dhan baanu sheeganaa nidaamkee kala duwan. Waxaan leenahay ninkaa cadaalad xumadaa sameeyey waxa weeyaan in wax laga qabto. Maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda sare waxaanu sheegaynaa inuu arrinkaa hoos u eego, wax ka qabto oo sharciga mariyo, uu sharciga arrinkaa mariyo. Wuxuu ahaa kii guriga lagu asaasay gabadha guriga.
Idil Mukhtaar Maxamed, Gabiley Media Dot net, gobolka Gabiley.